Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaalkayga qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, ceebta iyo foolxumada dul hoganaysa Xasan Garguurta iyo kooxdiisii, Soomaaliya oo meel xun taallamaantay. Waxaan rabaa farriimo waaweyn oo ka imaanaysa beesha caalamka iyo qodobadoodii inaan idinla wadaago. Barnaamijkayga share gareeyoy, war barnaamijka share gareeyo. Ceeb baa dhacday. War Soomaaliya mugdi bay gashay. Soomaaliya meel xun bay taallaa. Soomaaliya meel xun baa la dhigay. War nin walbow dalkaaga iyo deegaanka aad deggan tahay ilaalso. Hadday Puntland tahay ha ilaalsato, hadday Galmudug qaybaheeda waqooyi xigana ha ilaalsadeen midnimadooda iyo sharaftooda, hadday Jubbaland tahayna ha ilaalsadeen. War ceeb baa dhacday. War dalku waa gadan yahayey. War dalkii waa la gatay. Beesha caalamkana war saxaafadeed ama kharaar bay soo saareen. Garguurta tuug qaa'inu waddan ah, hudhud ah, dadka isku dira, dalka kala gooyey weeye. Ogaada, akhbaar baa idiin hayaa. Share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidiina nagula soo wadaaga. Ceebaha dhacay intay qodoba yihiin baan rabaa inaan idinla wadaago. Soo dhowaada. Waad ogeydeen Maraykanku inuu yidhi waxaan jarayaa lacagtii aan ugu deeqi jiray Soomaaliya. Waxay dhaheen muddo dheer baan taageero bixinaynay oo taageero siinaynay Soomaaliya. Maalintaan isnidhaahna maantay ugu roon tahay babalaaya intay qabsato bay waxay noqonaysaa dam. Waxaan go'aansannay qabuur. Waxaan maqli jiray qori kutuur moogiyo qori ka qaad ma leh. Soomaaliya hadda beesha caalamku, gaar ahaan Maraykanku, wuxuu uu soo saaray inay tahay qabuur. Oo qabuur ma la noolayn karaa? Wax ma laga qaadan karaa? Waa maya. Waxaan isku daynay inaan ka dhigno dal uu soo kabanayo, inaan ciidamo u hawlgelinno, inaan inta ay kabanayaan aan ciidamo shisheeye intaan keenno ay u ilaaliyaan, bal si ay u awoodaystaan ciidan u samaystaan. Waxay Maraykanku soo saareen 4tii sane ee Garguurta ku fadhiyey saddex waxyaabood buu sameeyey. Waa wax qoran oo aan raba inaan siiyo. Lambar 1, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed waa burburiyey, meeshuu ka saaray, waa wiiqa. Lambar 2, booskii wuxuu gashaday ciidan maleeshiya beeleed oo asaga ku hayb ah. Annaguna qabiil ma biilayno ee qaran baan rabnaa inaan biilno. Qabiil ma taakulaynayne, qaran baan rabnaa inaan taakulayno. Lambar 3, markii doorashadii ay ka dhammaatay muddaxileedkiisii, wuxuu diiday wax doorasho la yidhaahdo inuu qabto. Ma sii fiirsan karno, mana dhowran karna sharciyad waxaan lahayn inaan ama sii ag joogno ama la macaamiloonno ama mataqaannaa wax aan weydiinno ma suurtoobaysay dheheen. Sidaa darteed waxaan go'aansannay haddaan nahay Maraykan, waa Maraykan ogaada, waxaan go'aansannay dhaqaalihii aan ku bixin waayo ciidamada kama joogaan Maraykan. Masaakiintan ducuf wuxuu la orordahaya Garguurta eeda ku hayey dhaqaale nin leeyahay, futa nin leeyahay buu leefleefaa, nah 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 oo leefleefaa. Futada nin leeyahay markuu ku dhaho futada aa leefleefaysid, mar damba leefleefi maysid oo lacag buu ilaa ku qaato futada uu leefleefee. Leefleefka waxba dambe kugu siin maayo hadduu yidhaahdo. Xaggee buu aaday? Sidii ay haraad qaba ayuu baktinayaa. Muxuu samaynayaa marka? Waxay soo istaageen annagu qabiil ma biili karno Maraykan, qaran baa annagu taakulaynaa, aan rabno inuu soo kabsado, aan rabno inay caqli leeyihiin. Waxaa kaaga sii daran bay dhaheen caasimaddii dalka ka dhexaysay ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka dhigtay xaafad asagu uu leeyahay oo xaafad qabiileed ah. Sidaa darteed waxaan go'aansannay haddaan nahay Maraykan inaan dhaqaalihii joojinno, wax wada shaqaynoo dambana aanaan la yeelay ilaa la helo dadkii sharciyadda yaqaanay, ilaa la helo dadkii dowladnimadan dalka Soomaaliya ku yegleeli jiray iyagu oo ummaddan u talin jiray, ilaa la helo madaxdii. Kuwaas waa xaggee madaxda ma taqaana? Kuwa dalka raba inay ilaaliyaan ma taqaana? Kuwa hadda boos awal fiiri waxyaalo fara badan oo adduunku adduun weynaha dadka mataqaanaa ama mataqaan Soomaaliya deeqbixiyaalka u oo wax siiya oo ama safaaradaha hadda ku leh, waxyaalo fara badan oo horay ay mataqaanaa mugdi ka saarnaaba hadda u soo baxay. Dalkan hoggaankiisu, waditaankiisu, isku hagidiisu, Isku kicitiinkiisu, isku meelmarintiisu, isku duugiisu inay yihiin Daarood baa caddaatay. Waxba ma qarshaano, runtaa sheega. Ilaahay baa runta igu jecel oo islaamkiisa iyo wixii wax garanayaan runta ku jecel. Hagidda Soomaaliya waa Daarood. Haddii aan Daarood usha u haynin, nabaday ulma qaadan karna Soomaaliya. Beesha caalamku marka waaba ku dhufatay ama carabaabtayba. Annagu waxaan rabnaa inay dadaan la munaashaqoonno. Waxaan anugu la munaashaqoon weynay, la macaamil mitami weynay. Wuxuu hadda rabaa inuu yidhaahdo Boosaaso iyo Puntland baa waxaan rabaa inaan ka siiyo, maadaama xaggii shidaal laga waayay, shidaal xaggan ka qodi. Puntlandna waa arkaysa, awaamiir bay soo saartay. Annaga dalkanaga Puntland la yidhaahdo xuduuduu leeyahay, deegaamuu leeyahay, waa la yaqaanaa. Puntland baa la dhahaa, ciidan badeed bay leedahay, ciidan biri bay leedahay, maxaa ku idhaahay taa, maraakiib iyo doomay leedahay. Ciddii ku soo xadgudubta waxay ku soo xadgudubtay madax bannaanida Puntland. Waxaana si toos ah xilligaa hadda, maadaama adinku aad ka roga bedelateen oo ka tagteen oo waxaan aad markaa aragtay in wax innaba u leekaatay heshiis nooc uu yahay iyo taakulo iyo mid heshiis iyo mid nabadgelyo midna inuusan ka shaqaynay addoonka markaa aragtay qaawanaha ee Garguurtay. Annagu had dowlad baana ciddii nala macaamilta soo dhowo weelka, laakiin wax ka socda oo heshiis oo soo galay Garguurtay annaga nala kuma imaan karo bay dheheen. Sidaa darteed Maraykan waa is aruurshay. Ogaada Soomaaliyey, Maraykan waa is aruurshay. Waxaa hadlay Midowga Yurub, toddoba qodob bay soo saareen. Ayaguna toddoba qodob bay soo saareen. Waxay dhaheen: waxaan marka koowaad raacsannahay aragtida Maraykanka. Waxaan marka koowaad aan aragnay ilaa bishii shanaad ee sannadkan, ilaa bisha hadda lixaad ee sannadkan, ilaa bisha toddobaad ee xilligan haatan lagu jiro, Soomaaliya inay hubanti la'aan khatar ay gashay, kuna soo food leedahay xaalad adag oo ama abaaro ama dagaal ee sokeeyo inuu ka dhaco. Sidaa darteed annaguna waan ka gaabsanaynaa Soomaaliya. Albaabadii noogu furnaa ama albaabadii isugu kaaya furnaa waa xidhanaynaa inta Garguurta joogo, bay ku dareen. Ogaada, waayo waxay dhaheen marxaladda hadda jirtay dhaheen dadkoo dhan ma wada leh. Waxaa iskale, bay dhaheen, dadka wakhtigu ka dhammaaday oo kursiga xilligaa haatan ku fadhiya. Wixii caqabad ah iyo wixii dhibaato ah oo dalkan ka dhacana ayagay hooyo iyo aabba leedahay. Sidaa darteed maadaama hubanti la'aantaas khatarta ay soo food leedahay, bilaabatayna bishii shanaad ee sannadkan, waxaan rabnaa xilligaana bishii toddobaad ay marayso, waxaan go'aansannay annaguna inaan albaabada ka laalaabanno. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Maanta waad arkayseen shacabkii masaakiinta ahaa ee Raxan Weyn diyaaradihii F-16 ee Turkiga garaacaya oo duqaynaya. Waa marxalad adag oo aad u adag. Waa khatar soo food leh Soomaaliya. Waxay isku beddeshay Soomaaliya meel laga aargoosto, cadowgu ka aargoosto. Waxay isku beddeshay Soomaaliya meel cawaaqib xumadeeda caaqa fadhiya Villa Soomaaliya ee wakhtigu ka dhammaaday au ku aargoosanayo. Raxanweyn maanta waxaa ka diyaaradaha duqaynaya. Wallaahi been inaan idiin sheegin. Dadka reer Baydhabo waca, dadka Koonfur Galbeed waca, waxaa intaa oo goobood baa madaafiicda laga maqlayaa. Waxaa la laynayaa waa beeralaydii, waxaa la laynayaa waa xoolihii, waxaa la laynayaa waa shacabkii. Xaalad khataraha soo food leh. Isdifaaca, diyaarada dalbada, ciddii mataqaanaa meel wax ku ogay diyaargarow. Baydhabo maanta shacabkeedii waa la xasuuqayaa. Xasuuq ba'an baa ku socda, diyaaradihii Turkiga F-16 baa ka geysanaya. Waa marxalad aad iyo aad u adag, waa arrin khatar leh, waa waxa beesha caalamka ka digaysa weeye. Turki waa soo duulay, Soomaaliya inuu laayuu rabaa. Sharciyad uma haysto badaheeda uu aadayo heshiiska kula gelaya Gargurte. Sharciyad uma haysto diyaaradaha F-16 oo duqaynaya shacabka. Waa sharci darro. Sidii looga hortegi lahaa la iska rabaa. Waa inaad kacdaan oo amaamiir ka soo saartaan. Dadka waa uga taxsiyeynaynaa maanta leeday iyo xoolahoodii masaakiintaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Turkiyow, xaaladda aad ku jirto ood Soomaaliya uga hor kacayso cadowga manaxaha ay Garguurta wakhtigu ka dhammaaday inuu si sharci darro ah ku joogo, inaad ku abaalsiiso inaad shacabkii layso oo aad tidhaahdo wax dhadhaaqi kara ma leh.
Soomaaliyana khayraadkeedaan gadanayaa, foganayaa, ma gadanay sida cuncunayaa, bililiqaysanayaa. Wax suurtoobi doona maaha, wax suurtoobi doona maaha. Waa wax layskaga dambeeyo, waa wax layskula xisaabtami doono. Waa isbeddelaysaa bahashu. Turki waa eedaysane, Turki waa dembiile. Ogaada, Turki waa nagu soo duulay. Maanta sababta ay F-16 u duqaynayso shacabka Koonfur Galbeed maxay tahay? Berrina shacabka Galmudug bay duqaynaysaa. Beri dambena waxaa loo digyaha ma leeyahay waa shacabka Puntland ama Jubbaland. War ogaada, fadhiga ka kaco gaashaanta. War ceeb iyo foolxumaa socota. War caalam waa naga tegey oo waana nacay. Ilaahayna dadka waxaan qashinkaa waa artaa, waa naca, horu u naca. Shacabka Soomaaliyeedow iyo dadka caqliga lahow iyo dalkii dadka u talin jirayow, tala la imaada midaysan adinku. War bal tala la imaado horta adinku, intaa isku timaadaan tashada. Wax unbay noqon markay intaa isku timaadaan aad tashataan, wax unbay noqon, wax unbaa soo bixi. Laakiin adinkii intaad kala fogtihiin oo inaan isku imaanaynin oo inaan isku imaan karin, war dalkii iyo dadkii waa sii ba'ayaa. War mas-uuliyad baa dalkan dadkan ka saaran qaarkiis. War dadkao dhan mas-uuliyaddu ma wada saarna, dad bay saarantaha. War reer bay saarantaha mas-uuliyadda Soomaaliya, reer bay saarantaha. Ilaahay baa kala ballamay. War marka mas-uuliyadda ha halaynina, wax halayseen baa socda, wax kale maaha. In diyaarad F-16-ka Turki leeyahay si sharci darraa shacabka u laynayso, in kuraasa si sharci darraa lagu joogo, war mas-uuliyaddaas rag baa dayacay. War isma saarna, war rag baa dayacay oo waxaan keenay kuwii hayay oo ku xukumayey oo ku maamulayey oo waday oo yaqaanay baa laga tuura. Waxaan waada aqoonin, waxaan sharaf lahayn, waxaan karaamo lahayn baa loo dhiibay. Maanta marka waxay ku habboon tahay wixii hore intii la qubo xagga la iska dhigo in hadda dib loo yagleelo midnimadii iyo sharaftii karaamadii. Mas-uuliyiintaas dad baa iska leh, dadkii iska lahaayoo ka soo bax. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.